Biraxmatika yaa arxama araaximiin. Caawa waxaan ku beegannahay Alrabiicu bin Khuthaymin. Yaa Abaa Yaziid, low ra'aaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama la axabbaka. Ereygaana waxaa dhahay Cabdillaahi bin Mascuud, saxaabiyun jaliil, warkiisii waay. Yaa Abaa Yaziida, Yaziid aabihiisiyow, waa Rabiic bin Khuthayme magaciisa. Low ra'aaka, hadduu ku arki lahaa, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, uu ku arki lahaa, la axabbaka, waaba ku jeclaan lahay nebiga. Sidaa tahay, sifaadka aada leedahay, waa ku jeclaan lahay nebiga. Qaala wuxuu yidhi Hilaal bin Isaaq lidayfihi Mundir. Hilaal bin Isxaaq ninka la dhahayay ee ninkii martida u ahaa, martidiisii oo ahaa Mundiri Thawriyi ninka la dhihi jiray, ayaa wuxuu ku yidhi: alaa amdii, miyaanan ku wadaynin, bika adiga, yaa Mundir, Mundirow, ila shaykhi, sheekhayna maku geynayo? Lacalanaa, waxaa rajo badanoon la rajaynaya haddaan u tagno, nu'minu saacatan, saacadoo in aan xasuusanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkaa sheekha waa nin fadli badanoo haddaan u tagno, nu'minu saacatan waxaa laga wadaa lacalanaa, waxaa mudannahay, natacidu, inaan wacdi agtiisa aan ka maqalno, falaa nashgilu, naftaynana inaysan ku mashquulin, ilaa biliimaani, iimaan le inaan naftayna ay ku mashquulsho, iimaanka noo zaa'ido. Miyaanan ku wadaynin oo sheekhayna ku geynaynin? Qaala Mundir wuxuu yidhi: balaa, igey buu yidhi sheekha. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, Mundiraa warka wataa, maa aqdamanii, wax kalaba uma imaanin, alkuufata, magaaladan Kuufa la yidhaahdo, waxa leen u imid, ila aragbatu, doonis aan doonaayo, fii liqaa'i shaykhika, sheekhaaga inaan la kulmo, Alrabiici bin Khuthaymin ahaay. Waxaa kalaan u imid alxaniinu, hilow, lilcayshi, inaan la noolaado, saacatan, hashoo saacad, fii rixaabi iimaanihi, iimaankiisa agtiisa halkoo saacan ku noolaado. Dadkii hore sidaasay ahaayeen. Hilowgii haayaba wax waa yiri sheekhaaga inaad i geysido, bal saacaddoo agtiisa aan ku noolaado. Anaga hadda waxaan la noolnahay taabiciintii aan la noolnahay habeenadan oo siirada aan akrinayno, noloshadooda siday ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi: sidaas le mu imidba, walaakin hase ahaatee, hal ista'danta lanaa calayhi, idin ma nooga dalabtay, ma u sheegtay oo Rabiic bin Khusaym inaan u imaanayno idin ma nooga dalabtayoo ma noo ogol yahay? Sidaasa ayaa ma aragtay akhlaaqiyaadka ahaa. Culimmada haddii loo tagaayo idinaa la weydiisan jiray. Hadda laakiin guriga haddaa la imaanaa, gow gow gow, naftaa waa nixay. Haddiise yaawa waa furay, ha sheekh, aniga waay, su-aal aan ku warsadaan, waa binixsibe, su-aal maan kaga jawaabi karaa aniga? Marka idin ma noo weydiisay uu yidhi. Faqad qiila lii, waxaa laygu yiri uu yidhi, aniga aan maqlay, innahu asaga sheekha mundu waqti usiiba ay aseebtay jirada la yidhaahdo bilfaaliji, faalij markuu ku dhacay. Faalij waxaa la yidhaahdaa jiradan oo shalal ah oo qofka gacan iyo lug beelaya ayaa faalij la yidhaahdaa. Marka kaasna badi waxaa keenaya wax waaye nabiga horkiisa mucjiza waaye. Ninaa uu yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, iusiinii, ii dardaaran. Laa taqdab, uu yidhi, xanaaqin. Waa baxay ninkii, waa soo wareegtay, waa ku yaraatay asaga. Laa taqdab waxay la noqotay wax yar. Waa u soo noqday: yaa rasuula Allah, ay maxaa rabtay? Owsinii, ii dardaaran. Laa taqdab, xanaaqin. Mar saddexaad oo ku noqday, warkiile loogu noqay, waa baxay. Marka laa taqdab kelima gaaban waaye, laakiin maxay xambaarsan tahay?
Markii loo fiiriyo cilmiga la yidhaahdo cilmu alaxyaa ama cilmiga biolojiya, waxay xambaarsan tahay wareega dhiigga bani aadamka ayaa ay ku saabsan tahay. Dhiiggaasayta socodkiisa marka uu soconohayo cabiruu ku socdaa, dhiigga korkaaga ku jirana cabiruu ku socdaa oo ku cabiran yahay. Dhiiggii haddana Ilaahay waa qeybiyayo, dhiigga difaac la yidhaahdo iyo dhiiggii adiga aad enerjiga aad ku qaadanaysa. Marka a xanaaqin, maxaa yeele haddaa xanaaqdid dhiigga waa kacaa. Dhiigga markuu kaco oo xanaaq uu kaa bato, laga yaabo wax kasta inaad gentid, laga yaabo wax inaad iska samaysid. Haddii wax aad samay weysid oo iscaburisid, dhiiggii xooggiisi waxaa laga yaabaa maskaxda dhankan inuu ku shubo. Badi dhiiggi ma lama rabin inuu meesha ku shubo, hal meel inuu ku shubo. Markaasayda gacan iyo lugta iyo xamili weyse aad beeshid, balaq ay noqoto lug iyo gacan. Oo waagii hore faalij aa la dhihi jira, hadda dhiig karka la sheegayo waaye, ama jiradan oo shalalka la dhahayo waaye. Marka waxaan maqlow leeyahay, saas daraaddeed yani nabiga calayhi salaatu wasalaam halkan xadiid meehe, dhowr xadiiduu ku sheegay. Haddaa xanaaqdid, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad taagneed fariiso. Waxaa xadiid kale uu leeyahay, haddaa xanaaqdid weyse qaado. Waxaan inaad dejisid waay, haddaadaan dejinin adiga dhiiggaan aduu ku halaynaa, dhiiggii korkaad ku jiri waayo. La dhaqankiisa nabigu askuu tilmaama. Markaasaa uu yidhi bilfaaliji, faalij ah ku dhacayo, oo hadda zamankan annaga oo loo yaqaano shalal, Allah shalal gacan iyo lug haddaad beeshid waay. Waxaan maqluu yidhi sheekhi jiradaa markay ku dhacday, lazima inuu ku ekaaday beytahu gurigiisa, wansarafa ilaa rabbihi, Rabbiga xaggiisa u jeestayoo dadkaba ma dhex gelo. Wacazafa waa ka dheeraaday can liqaa'i innaasi, dadka la kulankoodana waa ka dheeraaday aan maqlaye, ee idinma nooga qaaday? Faqaala Mundir wuxuu yidhi laa ba'sa, idinkama qaadinay, laakiin wax dhiba ma jiro. Walaakinaka adiga uu yidhi taclamu waad og tahay, waxaa dhahaya Mundir
Waxay ka boodi وعذب
ya
لقائه، وعذب عن لقائه
inte
قال هلال.
Faqaala Hilaal, markaasaa wuxuu yidhi wacazafa can liqaa'i innaasi, dadka inuu la kulmaa ka dheeraaday. Faqaala Hilaal wuxuu yidhi innahu sheekha lakadaalika, waa sidaas, mundu carafathu, marka aniga aan bartayba sidaas ahaa jiri, dadka waa ka dheeraan jiray. An carafathu lkuufa, Kuufa dhan saas lee loo yaqaanaaba. Wa ina almarada, jirada oo shalalka ku dhacayo oo faalijka ah, lam yugayir minhu shay-an, waxba kama doorinin. Dadka qaarkooda jira hadduu ku dhaco jirada waa bedelay, waa iswa wareerihaa isaga dhammaantiis. Laakiin qofka iimaankiisi haabit uu yahay jirada ma bedelayso. Alxamdu lilah uu dhahaa, sahlo u arkaaba. Markaasuu yidhi jirada waxba kama bedelin sheekha. Faqaala Hilaal wuxuu yidhi markaas laa ba'sa. Faqaala Mundiraa dhahay laa ba'sa, haddayba jirada wax ka bedelin wax baase ma jiro marka waa yahay. Walaakinaka adiguu yidhi Hilaalow taclamu waad og tahay anna lihaaulaa'i, anna sha'niye arrimaha ama arrintooda, lihaaulaa'i kuwa al ashyaaqi oo mashaayiqda ah waad og tahay uu yidhi amsijatan ay leeyihiin. Amsija waxaa la yidhaahdaa dabci, dabci iyo xaalado ay leeyihiin, dadka waa ka bedelan yihiin. Marka dabcigiisa wuxuu u badan yahay mashaayikhda oo adqiyaada ah, raqiiqa, dabcigooda waa dibicsan yahay, ma xanaaqaan, waa ku soo dhoweynayaan, dhib hadduu kuu qabata aduu kuu sabraa. Taraa waad arkaysaa an nubaadira shaykha, sheekha inaan u tagno, fanas'alahu aan su'aalno, camaa nuriidu waxaan rabno inaan weydiina, see u arkaysaa? Mashaayikhdan dabcigoodana raqiiqa waaye, dad baari ah waaye. Amase naltazima samta, mise haddaan u tagno aamusnaan miyaan laasimnaa, aanan waxba weydiinin sheekha. Fanasmaca aan dhegaysano minhu asaga maa yuriidu wuxuu noo sheegaya ila aan dhegaysano, anaga waxba ayaanaan weydiinin.
Faqaala Hilaalun, wuxuu yidhi: low jalasta maca Rabiici bin Khuthaymin, haddaad la fadhiisatid Rabiic bin Khuthaymin caaman, hal sano hadda agtiisii fadhiisid, biakmalihi, sano dhammaanteed, fa innahu asaga laa yukallimuka, makula hadlaayo, idaa lam tukallimhu, haddii adiga ban hadlin ma hadlaayo. Haddaa wax weydiisid waa kuu jawaaba, laakiin inuu qabto oo bababababa ma hadlaayo asaga. Walaa yubaadirka, walaa yubaadiruka, mana kugu degdegaayo, idaa lam tas'alhu, haddaadan waxba su'aalin asaga ma kugu degdegaayo. Fa huwa asaga qad jacala, waaba yeelay, kalaamahu, warkiisii dhan wax waaye dikran, dikri waaye, Ilaahay oo la xuso, war kale ma qabo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar inuu yidhaahdo, xasbiya Allahu inuu ku wardiyo maanta dhan, hadalkiisii wax kale maaha, waa dikrigii Ilaahay. Maxaa ku haray markuu aamusan yahay ma aho? Wa samtahu, aamusnaantiisana fikran, fikir waay. Fikir maxaa waay? Annaga dhammaanteen waa fikirnaa, ma aho? Haya, fikir maxaa waay? Fikir dada qofa arkaysa waa maqan yahay, see waayniyo maanta waa fikir waay. Fikir, fikir maxaa waay haddaa dhahdidna ma sheegi karo. Wuxuu ku fikiraay fikir naftiisuuba kasaynin, muxuu fikiraa marka isaga? Idan fikra waxaa ka horeeya macrifa. Markii adiga macrifa aada leedahay aad fikiri kartaa. Haddii adiga macrifa aan lahayn, wax aad fikiraysa maxay yihiin? Bisaasaa iska dhehe, hawadaada raraac waysaa, waa fikiraya. Hadday kaas fikir lama dhaho. Fikirka Ilaahay Qur-aanku waa ku sheegay, fikirka Ilaahay waa ammaanay. Fikratu saacati, nabigaa dhahay, halkoo saaca leh haddaad fikirtid cibaadatu sanatin ay u dhigmaysaa. Laakiin fikirkee waaye marka? Fikirka waxa waaye sida aad nafta aada u suubsan tahay, sida Ilaahay oo kuu rakibay, nidaamka aad tahay, xibnahaasay u shaqaynayaan le haddaad ku fikirtid Rabbigii sidaa kuu sameeyey oo wax kasta ku siiyey, wuxuu kaa dalbadayba aan jirinba, waxaa lau kaa dalbaday waxay maslaxadaada ee suub. Wax kastoo Ilaahay sameeya uuna leeyahay wax maslaxadaayna ee waaye. Marka fikirka wuxuu dhaliyaa inaad kutub aada aliftitataa, laakiin fikirkii haddii macrifa aan jirin wax ma suubi kartid. Macrifadaas ha noqoto macrifatu diin ha noqdo, ama macrifadaasay ha noqoto macrifa dunya ah, adduunyada nafteeda waxaad suubinaya. Hadda nalkaan awal wahla qofaa fikiray, qofkii fikiray hal mar ma usuub samaynin asaga, wax buu suubiyey, wixii waa u hirgeli waayo, mar kale uu sii fikiray. Buubitaankan diyaaradda qofka ugu horreeyey Cabaas ibnu Farnaas. Cabaas ibnu Farnaas waa fiiriyey, aayaduu ku fikiray, nin muslim ah waaye, Asbaaniyuu ku noolaay. Awalam yarow ila adayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila araxmaan. Shimbirtii uu fiiriyey, waa ku fikiray, baalalow samaystay inuu buubo. Khaliifka joogiyo u sheegay, muslimiinay ahaayeen, wuxuu yidhi: aniga inaan buubaan raba. Khaliifka ayaa sa u buubay walaal maya, shimbirtaan fiiriye, Ilaahayna waa nala hadlay, siday yeelaysa camal haddii la yeelo in la buubi karaan umalaynaa. Cabaas ibnu Farnaas buubid awal ninka fikiray nin muslim waayo. Diyaaradahan iyo waxaan dhan waxaa keenaya shaksiga muslimka, asagana maxaa u keenay waaye? Cindahu macrifa, macrifaas haystaa ma aho oo Qur'aankii ah oo Ilaahayna ku tusaaleyno haayo. Cabaas ibnu Farnaas waa suubiyey, wa ficlan muslimiinta dhan waa arkeen, waa buubi, waa buubi asaga Asbaaniya korkeeda waa ninka ugu horreeya waa ku buubay. Laakiin markuu soo degaayo maku fikirin shimbirta say u degtaa, ma u fikirin asaga. Degitaankii uu kasii waayo soo ku degi lahaa. Ilaa shimbirta u fiirso, markay degayso hab ay ku degtaa, jag jag ay siinay lugaheeda. Asagii marsaa uma fikirin, markuu degaayey baashi waa la jajabtay, waa ku dhiftay. Laakiin walaalihiisaa sii fikireen, waxaa la yidhi: maxaa ka maqnaaday ninkan? Maxaa dhistay hadda? Fikir, fikiraa dhistay. Fikir maxaa dhaliyey? Macrifadan ayaa dhaliyey. Markaasay fikireen, ha shimbirta saasay u boodaa, hal mar le jag ma dhahde, tag tag ay samaynay, ilaa korkeeda maxaa ku jiray? Orodkii. Orodkaasayto hal mar ma anfacayo.
In yar in yar in yar loo dejiye waay, orodka korkaaduu ku jiraa adiga. Waa maarkino baabuurka la raacaya, marmar soo ruuri waayo baabuurka waa degayaan, laakiin markay degaan ma istaagaan mugta kastoo waa ordaayaan. Adiga ma kasaysid, waa istaagay, waa dhici. Fikirka marka meeshuu ku imaanaa. Wasamtahu aamusnaantiisana fikran, fikiruu ku maqan yahay oo ummadda wax u taraysa, naftiisana wax u taraysa. Faqaala Mundirun, wuxuu yidhi: falnamdi, nawad marka, ilayhi sheekha xaggiisii, idan haddaba calaa barakatillaahi, anagoo Ilaahay barakadiisii dalbayno, nagey sheekha agtiisii. Waa dhaqaajiyeen marka. Uma bacdi madayaa, way baxeen, ila sheekhi u tageen. Falamaa saaraa, markay ahaadeen, cindahu sheekha agtiisii, sallamaa, waa salaameen, wa qaalaa, waxay yidhaahdeen: kayfa asbaxa ashaykhu? Sheekha seesku waa bariistay? Faqaala, wuxuu yidhi: asbaxa, waa bariistayoo, daciifan, atoo tabarlaabe noqday oo tabarti ka dhammaatay, mudniban, dembiile ah, ya'kulu risqahu, Ilaahay risqigiisana waa cunowhayaa, dembina waa samaynaya, dembiilow haya, saasoo ku waa bariistuu yidhi. Nafta saas in aad u ogaatid waa lagaa rabaa. Nafta ayay ku taraarixinin. Ninkan yaa waay taabici waayade. Markaasaa uu yidhi: wayantadiru, haddana waxaa suguhayaa duqii oo dembiilaha ahaa oo daciif noqday oo risqigii Ilaahayna cunuhaayo, wuxuu suguhayaa ajalahu, geeridiisa iska suguhaya, inti iska dhimanayo. Faqaala lahu Hilaalun, Hilaal baa hadlay, wuxuu yidhi: laqad ama alkuufata, Kuufa waxaa yimid dabiibuun, mid takhtar ah, xaadiquun. Xaadiq Soomaali ninkan xaadiq waay waa dhahdaa, waa ninka dheereeya waay, caafimaadkuu ku dheereeyey. Waxaa yimid takhtar oo xaadiq ahoo aad wax u yaqaano. Afata'danu, ma ii idmaysaa sheekhow, bian adcuwahu laka, adiga aan ku wacee? Sheekh ma keenaa takhtarkaas? Laakiin annaga saas ma yeeli lahayn, takhtar kalen keeni lahayn. Saasna ma la rabo, sheekha idin laga qaataa la rabo. Faqaala, wuxuu yidhi sheekhii: yaa Hilaalu, Hilaalow, innii aniga la aclamu, waan ogahay, anna addawaa'a, laysdaaweeyo, xaqun, xaq waaye, inaad isdaaweysid xaq waaye. Nabigaana amray calayhi asalaatu wasalaam: kullu daa'in lahu dawaa'un, jir kasta daawo uu leeyahay, fatadaawu, isdaaweeya. Walaakinii, hase ahaatee, ta'ammaltu, waan fikiray, waxaan sii fikiray, Caadan, qoonkii Caad la dhahay, wa Hamuuda, iyo qoonkii Hamuud la dhahay, wa asxaaba arasi, iyo asxaabu arasi ayaan sii fikiray. Asxaabu ras iyo asxaabu alquwa la yidhaahdaa, waa dad reerka intay ka bateen guri ma dhisan jirin, jabal hasho jabal noo jiriya intay dhahaan, jabashaa weyn intay tagaan ay duleelinayaan albaab iyo guri iyo qolol ay ka suubinayaan gacantooda. Dad xoogga ka batayo ay ahaayeen. Wa quruunan, iyo qarniyaal aan fikiray, bayna daalika, kuwa dhexdooda oo Hamuud iyo Caad iyo asxaabu rasi, qoom badan ayaan ku sii fikiray, katiiran badan. Wanadartu, waa fikiray, waa fiirfiiriyey, fii xirsihim, dadaalkooda, cala adunyaa, addunya siday ugu dadaalayeen, wa ragbatihim, iyo jeceelkooda doonistooda ahaa, fii mataaciha, raaxadeeda. Waqad kaanuu, waxayna ahaayeen, ashadda mina ba'san, annaga waa naga awood badnaayeen, wa acdamu qudratan, xagga awooddana way sareeyeen. Waqad kaana fiihim atibbaa'u, takhtaryaalna waa qabeen oo khatar ah waa qabeen. Wa fiihim, waxaa ku jiray takhaatiirtii, mardaa, kuwa jiran waa joogeen, takhtaryaalka waa joogeen, kuwa jiranna waa joogeen. Fala almudaawii baqiya, kii wax daaweehay baaqi ma noqonin, wala almudaawaa, kan la daaweynayana baaqi ma noqonin, kul waa dhidhinteen, hala baxa. Uma bacdi tanahada arabiicu tanahudan camiiqan. Tanahada, tanahadka la dhahay oo kale, ilaa waxaa loo sheegay meeshaa meel la joogaya inaysaan ahayn. Tanahada ou dhahay, Alrabiic ninkii ahaa tanahudan camiiqan, haah oo dheer. Wa qaala wuxuu yidhi: walow kaana haadaa, haddii as'aalahay kan huwa daa'a jiro, latadaaweynaa minhu, waa iska daawey lahayn. Ma haddaad dhahdid jira miya? Laakiin haddii jira asaalahay waa iska daawey lahayn. Fasta'dana Mundirun, nin Mundir la yidhaahdo ayaa idin dalbay. Wa qaala wuxuu yidhi, inuu hadlow idin warsaday. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii Mundir ahaa: fama daa'u idan yaa sayidii asheekh? Jirada marka maxay tahay? Waxaan haddii jira ay yihiin, jirada maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi: addaa'u addunuubu, jira waxa waaye dembi. Ilaahaad caasisay ma aho, jira xunaad qabtaa. Adduunyada hadda jirada ugu xun yaa qabaa? Ay sheega, jirada ugu xun adduunyada yaa qaba? Gaaladaa qabta. Baaraka allahu fiikum. Gaalada dhan jira xun ay qabaan. Nin Ilaahayba aan aminin wax ka jira xun male. Saas daraaddeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay nijaasba yihiinba sidoodaba. Waaba nijaaso, waxay ku nijaasoobeen khaaliqii uumay ay ankireen. Hadda ko markoo meeshaan aan is aragnayo kuwaan Ogaandheeska baabuuraan isa soo raacnay, markaasaan wadi baabuurka. Waxaan yidhi: adiga diintaada maxaa waa? Yani diin dhan ma qabiyo ra. Maxaa jira? Diin uu yidhi waa kuwa reerni, kuwa Christian waaye, kuwa Muslim waaye, kuwa Yahuud waaye, kuwa Buudista waaye, waa isdidilaayaan. Aniga hadda diloo dhan ma qabi, maxaa yeelay inaan noolaadaan rabaa. Diin dhan shanigeed ma rabi. Diin laa waa tahay ma waata hataasa nabad ee ku jirtaa wey. Diinta wax ma dishaan dhahay dadka khalataadkooda taadaa kasii daranoo adoo diin laa waa tahay. Waa waxaad aaminsan tahay inaan Rabbiba aan ku uumin, ma aaminsan tahay? Maya, maya, taas waa aaminsanayo yidhi. Aniga waa lay uumay ee Rabbigii ku uumay inaad caabudid ma aho. Marka jirada ugu xun waxa waaye gaalnimo waaye. Kabacdi jirooyin kalaa ku xiga. Faqaala wuxuu yidhi: addaa'u jirada addunuubu waa dembiga ee. Faqaala wuxuu yidhi addawaa'u. Faqaala wuxuu yidhi Mundir marka haddii jirada dembiga uu yahay, wama dawaa'u, jiradaas oo dembiga ah daawadeed maxaa waaye? Faqaala wuxuu yidhi: addawaa'u alistikfaaru, inaa qofkii istikfaar la yimaado. Istikfaar waxaa waaye, ma ujeedin, ficil masiid ah waaye. Istikfaar waxay faa'iideynaysaa addalabu, inaad dalbatid, aad ka dalbatid Ilaahay dembi dhaaf. Faqaala Mundirun wuxuu yidhi: wa kayfa yakuunu shifaa, caafimaadkana see waaye? Faqaala wuxuu yidhi: bian tatuuba, inaad ka soo noqotid dembiga, tuma bacdigeed laa tacuuda, dembiga aadaan u noqonin. Uma bacdigeed xaddaqa fiina, waana fiiriyey sheekhii. Wa qaala wuxuu yidhi sheekha: assaraa'ira, assaraa'ira, calaykum bisaraa'iri allaatii takfaa cala annaasi. Intuu saa ah u fiiriyey lamadoodaba, sirta, sirta uu yidhi, waxaad laasimtaan sir laasima, sirtaasoo allaatii sirtaasoo takfaa ee ka qarsan cala annaasi dadka, wahunna sirtana cala Allaahi tacaala bawaadin, Ilaahay xaggiisana sirta way ka muuqataa, daahir waaye, maka qarsoona. Inaad adiga wax samaysid yaa ood is leedahay sir waaye, waxaan Ilaahay maa ka qarsoon? Kama qarsoona Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Camalkaaga sira ku ahaado, waxii xunna sir leh ha ku ahaade eh, laakiin ogow Ilaahay waa ku ogyahay. Iltamisuu raadiya dawaa'ahunna, daawooyinkooda raadiya. Faqaala Mundirun wuxuu yidhi: wamaa dawaa'uhunna, daawadoodii maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi ashaykhu: altawbatu annasuuxa, Towbada oo nasuuxada ah waaye. Towba nasuuxa maxaa la yidhaha? Towbada oo runta ah oo la xiriirsatay oo go'aan la xiriirsatay inaadan dib ugu noqonaynin, ha taasaa la yidhaahdaa towba oo nasuuxo ah. Towbadan hadda saddex shuruuday leedahay. Saddexdaas shuruud ah la iska rabaa. Shuruudahaas haddiisan oobsaninna towbada Ilaahay markaa aqbalay. Hadda waxa waaye, yacni adiga iyo Rabbiga dembi aad Rabbiga xaggiisa ka gashay laba shuruud le waaye, laakiin bani aadam saddex shuruud waaye. Uma bacdigeed bakaa, waa ooyey sheekhii, xataa intii ballalad ay ka qoday dumuucuhu ilintiisa lixyatahu, garkiisii dhan ayaa qoyey sidoo wuu ooynaayey. Faqaala lahu Mundirun, Mundir wuxuu yidhi: atabkii, miyaad oonaysaa? Wa anta anta adiga oo adiga ah. Macnaa wuxuu tilmaamayaa waa tilmaane ilaa maa curifa min silaacihi, suubanaantiisa dadka dhan ay wada og yihiin iyo cibaadadiisii oo dadka dhan ay wada og yihiin. Markaasuu yidhi: miyaad ooynaysaa? Uu yidhi, wa anta anta adiga oo adiga ah oo cibaadadaada, cilmigaaga, salaadaada oo la og yahay. Faqaala wuxuu yidhi: heyhaata, arfogaa waxaa igu tilmaamaysid oo fogaa waxaa igu tilmaamaysid, wax iga fog waa uu yidhi oo aniga ii soo dhoweenoo waxaan aad sheegaysid. Lima laa abkii, maxaan u ooyi waaye? Uu yidhi, maxaan la ooyi waayey? Waqad adragtu, waxaan soo haleelay, qowman dad, adragtu qowmun qowman, qoon aan haleelay, naxnu anaga fii janbihim, dhinacooda marka lanoo fiiriyo, lusuusun, tuugo aan noqonaynaa. Asxaabtuu ka wadaa, anaga dadaan soo gaarnay, asxaabtii nabiga waay. Haddii acmaashayna loo fiiriyo ayaga tuug lema nahayb annaga. Cibaadaad sheegay, tuugo aan noqohaynaa. Muxuu ka wadaana? Yacni waatii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tuuga oo ugu xun kee waay? Tuuggii salaada manehno xadiidka kan salaadiisii xadaayo. Haddii salaadaada haddii tuug aa u noqotid ka warena, aad xadaysid salaadaada, rukuuceeda ma taam yeelaysid, sujuuddii ma taam yeelaysid, aad tuugaa tahay. Marka taabicigan wuxuu ku tilmaamaa, wuxuu leeyahay: waqad adragtu, waxaan haleelay oon soo gaaray, qowman dad, naxnu anaga fii janbihim, dhankooda marka lanoo eego oo la yidhaahdo bal dadkan iyo dadkan isku fiiri, haddii la dhaho nisba ahaan waxaan ku soo baxaynaa lusuusun, tuugo. Dadkaasna wuxuu ka wadaa alsaxaabata ridwaanullaahi calayhim. Qaala Hilaalun, wuxuu yidhi: wa fiimaa naxnu kadalika, annagoo arrinta meesha noo marayso, id dakhala calaynaa, waxaaba noo soo galay, ibnu shaykhi, sheekha ininkiisaa noo soo galay. Faxayaa, waana salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, inna ummii, hooyaday, qad sanacad, way samaysay, laka adiga waxay kuu samaysay, khabiisan, khabiise ay kuu samaysay. Khabiisada waxaa la yidhaahdaa xalwada nuuc ka mid ah waay oo aada loo sameeyo oo aan fududayn. Khabiisa ayaa la yidhaahdaa. Ayaa hooyaday wuu samaysay. Wajawadathu, waana qurxisayoo khamiisaasay u fiican tahay khabiisada waad yaabay. Wa innahu, hooyaday, layajburu qalbahaa, qalbigeeda waxa uu ku kabmaa inay faraxdo, an taakula minhu, khabiisadaas inaad cuntid. Fahal aatiika bihi, miyaan kuu keenaa? Faqaala wuxuu yidhi: haatihi, keen. Falamaa kharaja, markuu baxay wiilkii, liyuxdirahu, inuu keeno khabiisadii, taraqa albaaba saa'ilun, albaabka maskiinaa garaacay. Faqaala wuxuu yidhi odagii: adkhiluuhu, geliya, soo geliya. Falamaa waqtigii saara oo la keenay fii saxni daari, falamaa waqtigii saara uu ahaaday fii saxni daari, daarta gudaheeda. Saxn waxaa la yidhahdaa daashkaan dhahnaa annaga Soomaaliya. Marka meesha uu yimid, nadartu ilayhi, waan daymooduu yidhi. Fa idaa huwa ninka rajulun, waa ninoo kahlun, waayeel ah, mumasaqu hiyaabi, maradiisii jejeexan tahay, tatariiqan tahay.
Faqad saala, waxaa ka da'aayey, lucaabahu, dhareerkiisa, calaa daqanihi, dhareerkiisa garkiisuu ka qoynaa, dhareeraa ka daadahay. Wa badaa min malaamixi, waxaana ka muuqday suuraddiisii, wijhatin wajhahi, wejigiisa waxaa ka muuqday, annahu asaga mactuuhun, mactuuh inuu yahay, dad ka jiran. Dad waxaa jira oo iska jiranoo dhareerkooda da'ay aan cesho karin, nin oo jiran waaye. Famaa kidtu, ma sigin, arfacu basarii, araggayga inaan kor u qaaday, canhu asaga, xataa aqbala ibnu shaykhi, sheekha inankiisaa yimidoo, bisaxfatin, weel, alkhabiisi, khabiiskii oo ku keenay xalwadii. Fa ashaara ilayhi abuuhu, adoogiis wuxuu u tilmaamay, an dachaa bayna yaday saa'ili, midkaan oo maskiinka soo galay hortiisa dhigu yidhi, isaga u dhig. Waa loo dhigay. Fa wadacahaa bayna yaday, hortiisaa loo dhigay. Laakiin anaga sayn yeeli lahayn, xagga fadhiisii, gobolko u qaad kow dheh ugey, laakiin ma dhihin sheekh, udhig buu yidhi, asaga udhig. Fawadacahaa bayna yaday, saxankii dhan hortiisaa la dhigay. Fa aqbala calayha arajulu, ninkii waa bilaabayo inuu cuno. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yaltahimu, inuu dhudhunjihayo, maa fiihaa iltihaaman, saxanka waxa ku jiray dhan inuu dhudhunjiyo. Wa lucaabuhu, dhariirkiisana, yasiilu fowqaha, ee cuntadii ku kordaadays. Famaa zaala, kama zuulin, yaakulu, cunaayo, xataa ataa calaa maa fi saxfati, weelka waxa ku jiray dhan kullihii ayuu tirtiray, waxba ma dhaafin. Faqaala lahu ibnuhu, wiilkiisii wuxuu ku yidhi: raximaka allaahu yaa abati, aabbahaygiio Allah kuu naxariistee, laqad takallafat ummii, hooyadaysay isku dhibtay samayntiisii, wa sanacad laka, adiga kaliga ay kuu suubisay, haada alkhabiisa, khabiiskan, wa kunnaa, anaga ilmaha hataa, nashtahii, waa rajaynaynay, an ta'kula minhu, inaad wax ka cuntid, anagana kabacdi waxaan ka cunno. Fa adcamtahu, waxaad siisay, lihaada arajuli, ninkan, alladii, ninkii oo laa yadri, aan ogeyn asaga, maadaa akala, waxa uu cunata aan ogeyn, ilaa nin dhareerkiisa daadanayo waaye, waxaan inay mac yihiin say yihiin mabowga warmo aska dhunjiyo waaya, kuwii dhadhansanaayeenna masiininuu yidhaha boose waay. Faadcamtahu lihada arajuli aladii laa yadri maa hada akala. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, idaa kaana huwa laa yadri, haddii asaga uusaan ogeyn wuxuu cuno waayo, fa ina Allaha, Ilaahay, yadrii, Ilaahay waa ogyahay wixiis cuno waayo. Uma talaa qowlahu jalla wacaza, qowlkii Ilaahay oo akhriyey: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shay faina Allaha bihi caliim. Gaari maysaan samafalka iyo khayrka, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa shay aad bixisaan, tuxibuuna, aad jeceshihiin, jeceelkaaga bixi adiga. Haa, tan waa u jeedaa, dhammaantiina waa jeceshihiin, mao bixihee, tan camal bixi. Wamaa tunfiquu min shayin, shay aad nafaqaysaan ma jiro, haddiiba aad bixisaan, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, shaygaa bixiseen, caliimun, waa ogaal badan yahay, Ilaah waa idin og yahay. Sidaas ayaa u akhriyey. Wa fii ma huwa kadalika, asagoo sidaas xaaladiisa ay tahay Rabiica, id dakhala calayhi rajulu, nin baa uu soo galay, min dawi qurbaahu, qaraabadiisa ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa abaa Yaziida, Yaziid aabiisiyow, qutila, waa la dilay, Alxusaynu, Sayid Xuseyn oo binti Rasuulillaahi dhashay Faaduma, wa calaa ummihi, iyo hooyadiisaba, assalaama, nabadgelya korkooda Allah yeelee, waa la dilay. Faqaala, wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa anaga lilaahi, Ilaahay asagaana leh, wa innaa anaga ilayhi raajicuun, Ilaahay xaggiisaan u noqonaynaa. Intaa markuu yidhi, uma bacdi talaa, waa akhriyey, qowlahu tacaala, qoolkii Ilaahay ou akhriyey: qul illaahumma faadira asamaawaati waalardi caalima algaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun.
Qul dheh Nabi Maxamedow, allaahuma Allahaygiyow, faadira asamaawaati, samaawaadka uumay, wal ardi iyo dhulka, caalima alghaybi, waxii qeyb ah Allaha caalimkii ohow, washahaadati, wixii muuqda, anta adiga ayaa taxkumu xakumaysa bayna cibaadika addoommadaada, fii maa shaygii kaanuu ay ahaadeen fiihi yakhtalifuuna ay isku khilaafeen, adaa xakumaayo. Aayaddan wuxuu u aqriyeyna, wuxuu u aqriyey fitna ayaa socotay. Qaar waxay leeyihiin Xuseenaa gardarnaay, qaar waxay leeyihiin maya, waa laga gardaran yahay. Haddii kii gardaranay kii aan gardarnayn horta mala dhimanaayo, xukunkan yaa leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakina arajula ninkii lam yashfihi kalaamuhu, Rabiic warkuu sheegay shaafi kuma noqoninoo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa taquulu fii qatlihi, dilkiisa dadkii dileen maxaad ka leedahay? Muxuu rabaa marka ninkan inuu jawaab bixiyo ma aho. Faqaala wuxuu yidhi: aquulu waxaan dhahaa, ila Allaahi iyaabuhum, Ilaahay xaggiisay u noqohayaan, wa cala Allaahi xisaabuhum, xisaabtoodana Ilaah baa saari doono subxaanahu wa tacaala. Ilaa adiga ma ogidee hadda mala gelo arrimahan, Ilaaha loo dhaafaa, qeybka asagaa og. Qaala Hilaalun wuxuu yidhi: uma inii ra'aytu, waan arkayo, waqta duhri, duhurkii marka la gaaray, qad iqtaraba, duhurka soo dhowaaday. Faqultu lishaykhi, sheekhii waxaan ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Faqaala wuxuu yidhi: waa kuu dardaarmayaa, laa yagurannaka, yaysan ku kadinin, yaa Hilaalu, Hilaalow, kasratu hanaa'i nnaasi calayka, badi dadka ku ammaanayaan ammaantooda iska ilaali haddaba, yaysan ku kedinin. Ilaa markii dadka dhan ku ammaanaan ku ammaanaan waxaad ismooday mana tihid adi waxaad tahay male. Sayid Cumar oo albaabka masjidka soo galay, muslimiintii dhan waa u joogsadeen. Mambarkuu toosay, khudbuu ka bilaabay. Markaasuu yidhi: maa Cumayru, maa Cumaru ma dhihin, maa Cumayru, Cumar yarow Maxaas ahaa jiri? Kaafiran ayuu ahaa, jaahilan ayuu ahaa. Naftiisa uu is eedaynayay. Muslimiinta waaba murgeen. Markuu bogay waxay yidhahdeen: yaa amiiru lmu'miniin, aad iscaynaysid maxaa waay? Adinkaa iigu sabab ah, uu yidhi. Maxay ugu joogsateen? Inaad wax isu maleeyaad rabtiin moo maanaa wax ahaa jirayba Cumarkii oo nabiga dhibi jirayoo le ma ahaa jirin, aanay qaablaawo le ma ahna. Had marka ay istaagaysaan, marka inaa ikadisiinaa rabtiin, ha ikadinina, uu yidhi aniga. Marka dadka ammaantooda iyo ay ku buunbuuniyaan, ay ku weyweyneeyaan, waa lagu dhumaa. Markaasaa wuxuu yidhi: laa yagurannaka, yaysan ku kedinin, yaa Hilaalu, Hilaalow, kasratu hanaa'i annaasi calayka, dadka ammaan ay ku ammaanayaan yaysan ku kedinin. Fa ina annaasa, dadka, laa yaclamuuna minka, wax adiga ay kaa og yihiin ma jiro, ilaa daahiraka, muuqaalkaaga maahin. Ma iga og wax meeshaan ku jiro? Ma oga. Waclam ogow, annaka adiga saa'irun ilaa camalika, camalkaagaad ahaanaysaa wixii suubsatay. Wa anna kulla camalin, camal kastana, laa yubtaqaa, aan loola qasdin, bihi camalkaas, wajhullaahi, Ilaahay aan loola qasdin, yadmaxilu, waa wax baaba'aya, waxba aan ahayn. Salaad ha ahaado, soon, xaj, wax kasta, camal kasta haddaadan Ilaahay u qasdin wax baaba'aya waaye. Faqaala lahu Mundirun wuxuu yidhi: waawsinii anaa aydan, anigan ii dardaaran, uu yidhi. Juziita khayra, khayr Allah kaa jazeeye, anigana ii dardaaran. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Mundiru, Mundirow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, fii maa calimta, waxaad ogaatay Ilaahay ugu cabso, wama stu'hira calayka bicilmihi, iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu qariyayo oo laabtaada uu geliyey oo cilmi ah Ilaahay ugu cabso. Cilmiyaad og tahay meel ha ula fadhiisanin, ummadda u faa'iideey. Haddii hadda wixii waa kasaysaa, laakiin meelaad ula fadhidaa oo maxaa u fadhiisanaysaa? Ilaahay waa ku weydiinaa wixiin ku bari addoommaday magaarsiisa uu ku dhahaa Ilaahay. Nabi Maxamed bacdigiisa nabi ma jiro. Shaksi kastoo muslim ah risaalada waa laga rabaa, dacwada waa laga rabaa. Maxaa yeelay nabi bacdigiisa shaqadiisa yaa qabanaya? Nabiga waa Ilaaha watay shaqadiisa, anaga dhanaa lanaga rabaa, qof kastaa laga rabaa shaqadaa inuu qabto. Markaasaa wuxuu ugu xijiyey: wama stu'hira, wixii la doortay, calayka adiga, bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa, fakilhu ilaa caalimihi, U tala saaro marka dadka bar. Yaa mundiru mundirow, laa yaqul axadukum, midkiina yuusaan dhihin, allaahuma allahayyow innii atuubu ilayka, ilaahayow adaan kuu towbad keenay ha dhihin. Uma bacdi laa yatuubu, mana towbad keenin, fatakuuna kidbatan, beenlow aad ahaanay. Markaa see la dhahaa waay marka. Walaakin hase ahaatee liyaqul, ha dhaho midkiini, allaahuma allahaygiyow tub calaya, aniga ilaahayow i aqbal ha dhaho. Haddii sidaas u yidhaahdo, fayakuunu warkiis wuxuu noqonaa ducaa'an, ducay noqeysa. Yacni ayaamihii hore aan ogayo aniga marwaas aan odayaal joogi jireen, markii la adimo kabacdi ayaa la dhihi jiray tub calaynaa, tub calaynaa, ya ayaa la dhihi jiray. Maho hadda waa la dhaafi maho, maxaa loo dhaafine? Bidci waaya la dhiwaaya maho. Hadda ilaahay asaa ku dhowhayaaba, udcuunii astajib lakum, ma ituugtiinoo aan idin aqbale, ar ituu tuuga. Haddana goormaa waayo? Waxaa la aqri jiray bacda alaadaani mubaasharatan, aadaanka markuu dhammaado waqtiga ducooyinka la aqbalaayo waayo. Waclam ogow yaa mundiru mundirow annahu arrinta laa khayra fii kalaamin, war kheer ma aha, ilaa fii tahliilillaahi, ilaahay towxiidkiisi, laa ilaaha ila allah, taasaa kheer eh, war kale kheer ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.